Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, xaqa ilaahna waafajishay. Sawirkan ila fiiri, meeshan waa Sufto. Waxaa iskugu tegey saddex dowlad baa la yiri: dowladda Itoobiya, dowladda Kenya iyo dowladda Jubbaland, badbaadiyaha Soomaaliya. Halkaasaa la wada fadhiyaa. Waxay leeyihiin Masar iyo dowladaha doonayo inay khalkhal geliyaan amniga xuduudaha ayaan ka hortegaynaa. Beled Xaawo maanta waxaa ka socdo qax ayaa ka bilowday iyo Mandheera qaybo ka midaba. Maxaa dhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan baa halkaa ka soconaya. 3 maalin oo shalay ka bilaabanaysa waa Janan ayaa loo qabtay. Shalay way tagtay, maantana way tagtay, bilo u dambaysa Janan meeshuu aadi isagaa yaqaana. Xasan Sheekh iyo Maha Salaad iyo dadkii soo lagooyey shib ay ka aamuseen. Talow iyaguna mashirkaasi si dadban uga qayb galayaan ma naqaan. Markaasaa leeyahay dee dowladda waddanka xukuntay ee la rabay inay hadasho oo dhahdo Itoobiya waddanka anaga ma farigelin karto, ciidanka waa ciidan dowlad, ma weerari karto, shib way ka aamusan yihiin. Aamuskaas wuxuu ku tusinayaa marka raalli inay ka yihiin. Beddelkii ay arrintan ka hadli lahayd dowladda Soomaaliya, shir waxay ka qaybgelaysaa waddamada aanan badaha lahayn bay ka qaybgelaysaaba, howl kale oo socota. Waa la yaabay. Maanta hooyey baa mudaharaaday Doolow. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay garab qabato oo iyaga mataqaanaa ay badirirayaan, maadaama raggii waxa lagu waayay. Xaalad noocaasa oo cakiran baa taagan. Marka go'doonkan hadda mar kale badaxa ay waajahayso, xaaladan cakirana meesha ka taagan, dowladaha ka tashanaya ee leh waa xuduudan amnigeeda annagaa ka mas'uula. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo inkastoo kala fikir aan nahay oo aad ogtihiinba dee markaas waan iskarbaashanaaye, yaa horta wax ka weydiin doonaa. Bal Gooni, horta maanta si dhexdhexaad u hadal, waa kugu soo dhaweynaya. Marka haddaad Jubbaland weerarto waa ka soo noqonaya, haddii aad si dhexdhexaad u hadashana dee hawsha waa sii wadi.
Bidhano horta marka
Horta hal mar, hal mar shirka horta inoo dalbo.
Shirkan ku hormaraynaa. Shirkan hadda meesha ka socdo horta shir dowladda Soomaaliya lagu dhabar jibinaya waay.
Aada weyn.
Markay timaado Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo wax gudaha ka dhexeeya, laakiin markii ay timaado qadiyad banaanka ah oo dowlada kale ay macnaha kusoo dhex galayaan, waxay markaas qadiyadda Soomaalida iyo dowladaha kale in markaa meesha imaadaan rabaa.
Waa looga taas. Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya ciidamada soo daabushay, Beled Xaawo keentay. Waxay tidhaahday waxaan qabanaynaa Beled Xaawo. Beled Xaawo way qabteen. Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland way is hayaan.
Laakiin Beled Xaawo dowladdu see ku qabatay? Because dowladda Beled Xaawo way joogtay marka horeba.
Maya, dowladdu way joogtay. Cabdirashiid Janan markuu yimaado Janan markuu yimaado waxay yidhahdeen Janan ma imaan karo.
Janan imaanshihiisii baa markaa dhibaataan keenay. Ha, waka.
Meeshuu dagaal ka bilowday. Odayaashii deegaanka waxay sheegeen inay Janan u tageen, ay yidhahdeen niyahow magaalada haweerin oo dagaal ha samayn.
Sax.
Waayo hodhaa dagaal ma sameynayo. Jubbaland ay u tageen, waxay yidhahdeen warnimo dagaal ha sameynina.
Haye.
Waxay yidhahdeen annagaa dagaal ha sameynina, ha noola imaanine, ninka meeshii yimid ka bixi, haddii kale waa weerarayna. Halkaas dagaal ka bilowday.
Waa run.
10 beri ka badan isjijiid socday. Ugu dambeyn Jubbaland meesha waa laga saaray. Hadda marka ciidanka Jubbaland heegana yihiin, dowladda Itoobiya iyo dowlado kale iyo dowladda Kenya heegana yihiin. Waxay markay leeyihiin xuduudaheenna inay gelgelin dagaal noqoto ama Masar imaado ma ogolin anaga.
Ma rabno. Sax.
Marka horta Soomaaliya ciidama joogo oo ayu nooc leh oo waddan kasta leh oo Itoobiya ka mid tahay, Kenya ay ka mid tahay. Haddee markii la yidhahdo Kenya waxay kasoo baxday waddankeeda ilaa Kismaayo joogtaa, Maandheeda ku joogtaa. Itoobiya kasoo baxday ilaa Baydhabo, Baardheere joogtaa, Maandheeda ku joogtaa. Marka haddii la yidhahdo Masar ma imaan karto, micnaha annaga lidigu nagu tahay, annagana waa imaan naftigeeda culays ay noqonay.
Sax.
Ilaa moogtahay waxaa waaye waddankan shan waddan ama lix waddan, Jabuuti aa joogto, Uganda aa joogto, Burundi aa weli bixin.
Sax.
Intaasoo waddana imaanayso. Marka hadduu waddanka daris ku leeyahay waddankaas anuu ila dagaalsan yahay keenin sharciyad ma aha.
Maya, Gooni ba meesha ku jirtaa. Wadamada nabad ilaalinta loo tago laba wadano iyaga is hayo horta laisuma geeyo seedaba.
Haddee Midowga Africa way ogolaadeen, Qaramada waa la geeyey, way ogolaadeen in Masar ciidamo keento.
Maya, dee taas khalad kale noqon, because waxay khalad ku noqonaysaa laba dowladoo col ah in waddankaada aad dhahda markaa nabad ilaan u imaada.
Ama isla joog in May isla joog in la dhaho aa qalad oo waxaa la rabay dowladda Soomaaliya.
Dunida kama dhicinba. Taasaan jirinba. Midda kale, haa, midda kale, dowladda Soomaaliya maanta waxay awoodaa Kenya iyo Etoobiya labada xiniya inay qabato, way qaban kartaa. Etoobiya Markay tiri waxaan ka saarnay midowga muxuu ahaa nabad ilaalinta, wixii ka dhacay waad ogeed. Waa kii Ethiopia intay martay qayr ay waxaad sameynaysa ay haad ka qaylinaysay, yaa Allah lagu daray.
Qaramadu adduunka dhan tustay ha lagu dara tiri.
Maanta dowladda Soomaaliya way awoodeen tiraahdo Kenya iyo Itoobiyaba magaalada ima noqon karaanba. Hadday tiraahdo bas weye, waa isdhiibayaan.
Kiiska meesha ku dhamaana dib.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa moodaa gashaantay Amisom lagu meheriyaadi inay shib ka tahay arrintan ay daawanaysaba.
Hadday shib ka tahay, waxaa la rabaa Cabdishiid Janan ha iska soo guuro, wixii federaal joogo gobol Gadana ha iskaga soo baxaano, Kenya iyo Ethiopiana ha galaan meesha.
Saan bay noqonaysa ma?
Ha saasay noqonee. Axmedoobe iyo Kenya iyo Ethiopia soosma ogolo, Gadaha la wareegaano.
Okay, marka Masar Xasan hub ka soo qaatay oo diyaarad ama la dejiyo ogeed oo maraakiib la dejiyey, Masar ka yeeli mayso, xaggee la geen marka? Cadalana waa loo diiday iyo meelihii la geen lahaa.
Masar hadday Soomaali imaado, haddaan dan kale laga lahayn, gobolka Gedo xasaasiyadda waddamo aan ka qabina la keeni karaa, oo waxaa la keeni karaa isheeg Ethiopia nafskeeda joogta hadda Gedo, Kenya xataa way joogtaa oo hadda Jubbaland ay joogtaa.
Sax, waa la ogyahay. Ha ha
Waddamadaas ayaga naftigooda deriska ah ayaa la geyn karaa meeshaas.
maya, Masar ba waxay rabtaa inay timaado Soomaaliya, dan bay u imaanaysaa iyada oo gaar ah.
Okay, Masar haddii la geeyo Hiiraan iyo Galmudug, haddii la geeyo kawar dhib maa jiro?
Dee waa la geen karaa, laakiin waxaa la markii saa loo qiimeeyey waxaa la yidhi meesha haddii la geeyo beesha meesha degan baa baabi'i.
Hay ha Haye,
Saa daraadeed marka waa in dagaalka meel ka duwan la geeyo, saasaa gadaal loo keenay marka.
haddii Masar hadday Soomaaliya u imaanaysa inay la dagaalanto Ethiopia, Soomaaliya iyadaa qalad ku jirta markaas.
Masar danta keliya ele intaa weyo iyada, wax kale uma socotaba.
Haye, Soomaaliya dhexdeeda ka dagaalama, shuruucda caalamiga xataa ma ogolaanayso.
Ha marka
Ha, shuruucda caalamiga ma ogola waddan islaamintaan tago yaan waddan kale kaga. Hadda kor Suudaan samaysay, Ethiopia waddada marsiisay waaga Albashiir, soo mogid?
ha waa la ogaa. Ha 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 oo bahla ka weerar.
Waxaa loogu Eritrea loogu duulay, qaladay noqotay arrintaas, kiiskaas wuu weynaaday.
Ha
Hadda marka haddii la yidhahdo Masar iyo Ethiopia wixii ka dhexeeya, haddee run sheegan Suudaan ha soo dhex mara, ayadaa dagaal ka jiraan.
way samayn kartaa, laakiin ma rabto, ma rabto.
Suudaan yaa ma samayn karo hadday samaynayso Soomaaliya marka danta ugu jirto in waddankeeda Ethiopia laga weerar, maxaa waay taasoo kale qalad.
Ha tan lala yaabaya waa soo maha, waa midaan la yaaban hadda xuduudda loogu shireeyo Soomaaliya ay ka aamusan tahay.
May taas dowladnimada Soomaaliya ku dheelaysaa. Xasan Sheekh hadduu arrintaas ka shaqeynayo oo dhahay Masara wax weerarayso Soomaaliya gudaheeda ka weeraray, Soomaaliya saameynaysaa dhibaatadaas. Laakiin haddii ay nimankan wax weerarayn oo nabad ilaalin dadka waddamada kale ay ka mid yihiin ay ka mid noqonayaan, taas waa la ogolaan karaa, ha wax dhibaataa ma leh.
Dee welcome baa markaa la dhihi karaa, waa sax, meel baa la geen karaa.
Laakiin inaan Gadan la geeyo, weliba nimanka hadda beri beri dambe imaanayaan, Octoberaa la sheegay, October ka hor wax imaanaya ma laha.
Ha aada weyn.
Marka xasaasiya horta waddamada deriska Soomaaliya faraha kalama baxaan oo faragelinta kama daayaan, oo Soomaaliya in degta ma rabaan, oo Soomaaliya in isqabsan lama rabo, oo haddaba Axmedoobe iyo Siciidan iyo Xasan Sheekh heshiin lahayn, oo Axmedoobe iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Dan heshiin lahayn, laakiin waa loo dhexeeya.
Ha waa logi. Aada weyn, laakiin waa la dhexeeyaa. Aada weyn.
Imaaraadda Ethiopia saas u kala haaya.
Ha
Kenya moogtahay, Kenya faragelinteeda aad uma badno, ismana muujiso, laakiin Ethiopia wax ma qarsato, Imaaraadna wax ma qarsadaan.
aada weyn. Intay banaanka bareere wey, waa nimanka shantii banaanka la imaadeen dhaheen ilaa ciidanka ka baxa meesha, waana ciidan dowladda, waana ciidan dowladeed, dhulkooda joogaan.
Ciidanka ka baxaan, ciidanka ka baxaan waa ciidan federaal, dhulkay joogaan oo dhul dowladeed waay. Ha, marka taasoo kale qalad ay keenaan. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya haddayna arrintaas samayn karin, jejebiska Xamar keligiisa ma soconaye, aqal hala timaado, haddii kale Cabdishajan ha iska guuro, Muqdishadiisa ha ku laabto, meeshaana Kenya ha loo daayo Ethiopia.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka ku soo koobaynaa. Oo aragteen Gooni dee maanta xaqada sidii jirta ayuu toos uga hadlay. Inta badan markaa ka hadlay Gooni waxaa weeye runtuu ka hadlaa. Annaga marka qaar runta waan diidnaa, marka xaqada jirtuu ka hadlay markii maanta laga hadlo, waayo Soomaaliya maanta awood bay u leedahay inay waddamadan dhibaatada sameynayo inay iska qabato, laakiin uma socoto, jib bay ka yihiin. Ma naqaan, kolley waa ka hor sugaynaa bal saacadaha soo socda waxay ka dhihi doonaan. Badi xawaan dhaqaaq xooggan baa ayaa ka soconaya. Muuqaalka intaas ku soo afeynta waa la wadaaga